Xamza, taariikh khudbaddaas haddaad fiirisid nuxurkeeda markii la soo koobo ayaa waxay tahay in mar kale dimuqraasinimada ay maaragtay ay gacanta sare yeelatay, yani democracy has once again prevailed. Waxaad moodaa maaragtay isla goobtaas ayaa 2 toddobaad siduu hadalka u dhigay Biden, saldhiggii ama foundationkii maaragtay democracyga lagu dhisay ayaa la ligligay, laakiin way u noqon weysay. Marka taasi ayaa runtii sabab u noqotay in xitaa uu ku tilmaamo waxyaabaha uu isaga ku tilmaamay internal terrorism iyo maaragtay yani in loo dulqaadan karin iyo sidoo kale white supremacist in meel la iskaga tiirin doono. Laakiin markii hoos loogu dhaco arrintaasi ayaa waxay ka turjumaysaa inta shakhsiyaad, shalayna waan ka hadlaynay, inta shakhsiyaad oo u codaysay madaxweynihii xilka wareejiyey Donald Trump, 75 million Americans. Dabcan fikradooda hadalkana siduu u dhigayay maaragtay khudbadiisa ayaa waxay ahayd sidii ummadda dhan oo Maraykanka sidii loo midayn lahaa, sidii looga shaqayn lahaa. Sidoo kale wuxuu soo qaatay maaragtay in Maraykanka dhibka ugu weyn haysto uu yahay cunsurinimo, dhibka ugu weyn haysto inuu yahay midab takoor, racial problemska. Waa xasuutaa maaragtay ninkii Floydkii, ninkii maaragtay
I can't breathe.
Ha, I can't breathe, ma neefsan kari. Sideed u aragtaa khudbaddaas?
Cabdi, Joe Biden waxaa hortaalla marka hore caqabadooyin badan uu ka tagay Madaxweyne Trump. Kow, wuxuu la tacaali doonaa caabuqa coronavirus oo la ogyahay in dhibaato weyn uu gaarsiiyey dhaqaale ahaan, geeri iyo waxyaabo badan ayuu uga tagay Maraykanka coronavirus oo weli ku jiro.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta in intaasoo milyan oo vaccine la rajaynayo in dalka lagu daboolo oo dadka wax looga qabto oo caabuqani looga hortago. Mid waa taas. Midda labaad, isku socodkii ee uu xanibay wadamo qaar uu xanibay Trump ayuu ninkani diiradda saari doonaa sidii uu gebi ahaanba halkaasi uga saari lahaa. So waxaa jirta sidoo kale waxaa jirta in uu ka baxay World Health Organization oo malaynaya Trump, Paris climate change sidoo kale inuu ka baxaa jirtay.
Si fiican,
So all those things ayuu doonayaa in marka dulduleeladii uu Trump ka baxay inuu haddana dib u soo celiyo, waana wax muddo badan u baahan run ahaantii. Waxaa jirtay in business dispute ama ganacsi khilaafeed uu uga tagay Maraykanka Trump. Japan uu isku diray, midowga Yurub uu isku diray, China iyo isaga waxaa waaye tan iyo markuu qabsaday ilaa hadda way isla taagan yihiin.
Yani dhib uu ka tegey.
Wax uu ka tagay oo yani maanta Maraykanka oo la dhihi karo Trump wax weyn uu qabtay ma lahan. Wuxuu ka tagay Maraykanka oo kala qaybsan. Waxaa jirta white supremacy uu hadda si weyn uga dhawaajiyey, uuna sheegay inuu isagu yahay Joe Biden ahaan madaxweynaha dhammaan shacabka Maraykanka. So waxyaabo badan ayaa jirtaa oo isaga hortaagan weli, balse waxaan rajaynayaa in Biden uu siyaasadda aada u fahamsan yahay, uuna muddo kooban ee dhammaan xiriiradii jabay iyo sidoo kale khalalaasihii gudaha Maraykanka uu si dhaqso u soo celin doono ama u xallin doono.
Laakiin shayga kale meesha ku jira ayaa wuxuu yahay in maaragtay Joe Biden ayaa horta hadafkuu qaadan doono waxaa ka turjumaya right now inta shay uu ansaxiyey ama inta shay uu qalinka ku duugay, ha noqdaan maaragtay sharciyada uu yani maaragtay uu Donald Trump soo dejiyey ama uu ansaxiyey, uu maaragtay daaqada ka tuuray. Laakiin su-aasha ugu weyn meesha ku jirto ayaa waxay tahay boogta Maraykanka, boog aad iyo aad u qoto dheer ayaa Maraykanka ku dhacday 4ta sano uu soo hayay Donald Trump. Siibatan waa gudaha dalka markii la fiiriyo, siibatan waa maaragtay waxyaabaha ay u yaqaanaan personal valueska iyagu ay aaminsan yihiin. Waxaad moodaa in Trump uu soo shaac bixiyey naceebka gudaha dalkaasi ka jiro. Waa wadan maaragtay ay ku faanayin 2 centuries ayay maaragtay ayaan soo jiri jirnay oo maaragtay aan ka soo shaqaynay heerka aan maanta aan gaarsiisannahay. Madaxweyne madow ayaa soo maray, 8 sanuu soo hayay maaragtay Barack Obama. Dadka qaar bay waxay u malayn jireen Ninkan inuu maaragtay waxyaabo badan isbedel weyn inuu ku keeni doono maaragtay sinaanshada. But you think like maanta ayay ugu xun tahay. Joe Biden 4ta sano miyay kula tahay inuu maaragtay arrintaas wax weyn ka qaban karo?
Ha, Biden shalaytan kuu sheegay. Biden waa nin siyaasad aad u fahamsan. Ani ahaan waxaan ku tilmaamaa waa mararka qaar wuu kula qoslaa, wuuna ku dilaa. Waxaan ku soo qaatay micnaheedu ninkan wuxuu la soo shaqeeyey Obama, dhibaatooyin badan ayuu gaarsiiyey qaar ka mid ah wadamada muslimiinta, laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay haddana xiriir wanaagsan ayuu dhammaan la yeelan doonaa wadamada kale oo xiriirka Trump u jaray.
Si fiican.
Waxaan hubaa ama aan yani saadaalinayaa in khaasatan ganacsiga ka dhexeeyo China iyo Maraykanka oo muddo dheer soo jiitamayay, dhaqaalahooda aad u hoos u dhacay labada dhinac because dhaawacay isgaarsiiyeen. Trump sidoo kale, Biden wuxuu sidoo kale soo celin doonaa midowga Yurub iyo xiriirka ka dhexeeya Maraykanka oo aada hoos uga dhacay oo Trump si weyn dhaawac weyn uga geystay. So this guy siyaasad ahaan wuu fahamsan yahay, siyaasadda arrimaha dibadda aad u fahamsan yahay, midaynta shacabkana isagoo hadallo macaan adeegsanayo iyo adeegiisa bulshada oo muuqdo isagoo muujinayo ayaa waxaan ku kalsoonahay in Biden uu wax ka bedeli doono ama uu bogsiin doono dhaawacyadii uu ka tagay Trump.
Waxaan maaragtay ka soo qaadanayaa hadallada macaan aad ku tilmaamaysid Joe Biden. Dabcan tan iyo shalay ayaa warbaahinta caalamka ayaa waxay aad iyo aad maaragtay u hadalhayeen gabar yar oo maaragtay no, maaragtay Amanda Gorman, gabar madow weeyaan. Gabay aan caadi ahayn ayay tirisay, gabay oo maaragtay kelmada aada u qurux badan. Gabaygaas sii wad soo wad ayay Soomaali tiraahdaa, wuxuu salka ku hayaa: war waxba iguma dhaantide, aadamaan nahaye, dhulka wuu nagu filan yahay, aan wax kala qaybsano. Soo garta ma?
Aad iyo aad.
Haddii dib loogu laabtona maaragtay khudbaddii madaxweyne Obama xilligaas uu ka jeediyey maaragtay isla goobtaas ayaa wuxuu yidhi yani arrin la filaynin bay ahayd hadda ka hor in wiil uu dhalay maaragtay nin madow ah in uu maaragtay halkani
maanta
maanta uu ku dhaarto dhaarta ugu culus, bimacnaa yani de eeg waxay wataan dhaarta ugu culus inay tahay Oval Officeka ninkii kursigaas maaragtay salka saaro. Laakiin all those beautiful words xiliyadaas hadeertan cunsurinimada ama maaragtay midabta koorka dadka qaar baa waxay ayaa waxay isweydiiyaan: ma gacan miyaa lagu dhammayn karaa mise wada hadal?
Cunsuriyadda way jirta, waana jiri, waa soo jirtay, waana jiri doontaa, inkastoo sida ay hadda usoo shaac baxday oo banaanka imaatay aysan jiri doonto, laakiin weli hoos hoos way ka jiri doontaa. Marka aa wareysatid dadka Maraykanka ku dhaqan, waxay ku leeyihiin waana la caayaa maalin walba, inkastoo ay dowladdan aan ka warhaynin. So cunsuriyadda la dagaalankeeda koowaad waxay iska leh dowladda iyo inay isku soo dhaweyso shacabka. Yacni waxa unbaa laga fogaan doonaa habka ay hadda bareerka u tahay oo ay bannaanka ka imaatay, laakiin cunsuriyadda waa sidaan qab aniga waxay ahaan doontaa dadkii horan oo aaminsanaa inay dad kale kasii roon yihiin weli mabda'ii unbaa ka dhaadhacsan, because once haddii oo laga dhigo khalad oo dembi ay noqoto, bannaanka lama imaan karaanoo waa lagu xiri karaa. Laakiin sidii hoose ay horaanba dadka u aflagaadayn jireen oo ay dadka u takoori jireen, aniga sidaan qabo hoos unbay ka soconaysaa, inkastoo sidii hadda bannaanka ugu soo baxay, laakiin ta unbaa la hubaa bannaanka wixii yimaaday ayaa dhumi doonaa, laakiin hoos way ka socon doontaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, intaan weli u gudbin qodobkeena ugu dambeeya oo ah amniga gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, ayaa shalay goobta lagu dhaariyey madaxweyne Joe Biden ayaa muddo sanooyin aada iyo aada u fara badan oo haatan laga soo wareegay ayaa madaxweyne Maraykan ayaa meesha ku dhaartay. Marka madaxweynahaas koley waxaa weye aada buu u hanweynaa oo maaragtay inuu shacabkiisa wax u qabto. Marka munta inta badanna bisha Janaayo waxay kusoo caagta xiliyaha qabowga. Marka ninkii intuu jalbooday ayuu 2 saacadood khudbad halkaa ka jeediyey kadib markii la dhaariyay. Dhowr maalmood kadibna kolba aari u dhintay.
Haye. Pneumonia miya?
Pneumonia u dhintay.